Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 89aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1928. Baabulqublati, dhunkashadii buu baabu yahay, ama shumintii uu wax shuminayay, xaaskiisa shuminayey, lisaa'imi, midkii soomanaa, maxaa xaalkiisa iyo xukunkiisa uu noqonaya? Wa qaala Jaabir ibnu Sayd: in nadara faamnaa yutimu sawmahu. Halkaasi waxay la socotaa baabkii horey la socotaa, baabkii hore ayaa warkaasi la socda. Wa qaala Jaabir ibnu Zayd wuxuu yidhi: in nadara, hadduu fiiriyo qofkii saa'imka ahaa ee soomanaa haweenaydiisii uu fiiriyo, fa amnaa, manidii ay ka timaaddo, yutimu, wuu taam yeelayaa, sawmahu, soonkiisii buu taam yeelayaayoo soonkii kama jabin. Laba xaaladood baa la kala qaadayaayo: manidu inay ku timi mubaasharo iyo ficil iyo fal uu sameeyey. Haddii manidu marka ay ku timi ficil iyo mubaasharo uu sameeyey, waxay leeyihiin markaa soonkiisii waa jabayaa, qayb culimmada ka mid ihi oo jamhuurta ahi, qaybna waxay leeyihiin ma jabayo. Hadduuse riyoodo ama uu fekero oo qalbiga uu intuu wax ka fekero marka ay sidaa sababtaa ku timaado, waxa weeye markaa soonkiisiibuu wadanayaa, laakiin waxaa ku waajibaya maxay? Qubays baa ku waajibaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Musanna Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan can Hishaam ibni Curwata qaala wuxuu yidhi: akhbaranii abi, aabihii waa Curwa ibnu Subayr, can Caaisha radia allaahu canha wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xaa xawala almu'alifu asanada. Waxadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama, wahuwa Cabdullaahi ibnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi, can Malik bni Anas can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaisha radia allaahu canha. Caaisha Ilaahay ka raali noqdee waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi: in kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam layuqabilu bacda aswaajihi wa huwa saa'im, suma daxikat. In waa mukhafafa min asaqiilo, waxaa loo jeedaa innahu isagu nebigu kaana wuxuu ahaa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, layuqabilu midkii dhunkaduu ahaa ama shumiya, bacda aswaajihi, xaasaskiisa barhkood buu shuminayey, walxaal huwa isaguna saa'imun, mid sooman uu yahay. Suma daxikad, kadibna way qososhay. Markay warkii u sheegtay ayay qososhay. Saddex shay midkood bay ku qoslaysaa bay culimmadu yidhaahdeeno. Mar waxay ku qoslaysaabaa xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani uu leeyahay, dadka la yaaban arrintaas bay ku qoslaysaa. Mar labaad waxay ku qoslaysaa bay yidhaahdeen, qolo kale qosolkeeda ay ku xambaareen, inay dareensiiso cidda la dhunkaday ama la shumiyey inay iyada tahay. Mar saddexaadna, war saddexaadna waa jiraayo, waxay ku qoslaysay bay yidhaahdeen, yacnii masalada ay ka sheekaynayso ee rag ay uga sheekaynayso, maadaama shay daruuriyoo loo baahday oo cilmi ahaan loogu baahday, masale dumarku inay ka sheekeeyaanna aanay ahayn, saa darteed bay ugu qoslaysaa. Tii la dhahaba way qososhay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan can Hishaam bni Abi Cabdillaahi Addastawaa'i qaala xadasanaa Yaxya, wahuwa Yaxya bn Abi Kasiir Addaa'i, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Saynaba ibnati Umi Salama. Saynaba oo ina Umi Salama waxaa laga wariyey, Abu Salamana uu dhalay, can ummihaa, hooyadeeda Umu Salama waxay ka warisay radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi: Baynamaa goor ana anugu maca rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa aan ahay, Umu Salama odhanaysa, Filkhamiilati, maradii khamiilada ahayd ee go' ahayd aan la huwanahay dhexdeeda, id waqti xidtu aan xayday oo dhiiggii uu iga yimi. Fansalaltu, waan siibtay, tartiib baan u siibtay. Fa akhadtu, waxaan qaatay siyaaba xaydatii, yacnii xaydkayga maryihiisii, maryihii aan ku xaydi jiray baan qaatay. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: maa laki, maxaa kuu sugnaaday? Anafisti, miyaad xayday oo dhiiggii baa kaa yimi? Qultu, waxaan idhi: nacam, haa. Fa dakhaltu, waan galay, macahu la jirkiisa, fi lkhamiilati, khamiilada go'i dhexdiisii baan galay oo nebiga aan la huwaday. Marka waxaa loola wareegtay warkii ee Zaynaba ibnatu Umu Salama ayaa intan dambe leh. Wa kaanat, waxay ahayd Umu Salama, hiya iyada iyo wa rasuululahi sal alla aleh wasalam, iyo rasuulka Ilaahay, yakhtasilaani, kuwo qubaystay ahaayeen, min inaa'in waaxidin, hal weel keliya ayay ku qubaysanayeen. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu, yuqabiluhaa, mid dhunkada ama shumiya, walxaal huwa isaguna saa'imun, mid sooman uu yahay. Maxalushaahidkuna waa intan dambe ee markaa wa kaana yuqabiluhaa wa huwa saa'im. Baabu iqhtisaali saa'imi, ruuxii soomanaa qubayskiisiibuu baabu yahay. Yacni ma bannaan yahay ruuxii soomanaa inuu qubaysto? Hadduuse qubaysto soonkiisii wax ma u dhimayaa? Waballa, wuu qooyey Ibnu Cumara, Ibnu Cumar baa qooyey radia allaahu canhuma, sawban, maro ayuu qooyey, fa alqaahu, markaasuu tuuray, calayhi, dushiisa ayuu ku tuuray, walxaal huwa isaguna saa'imun, mid sooman uu yahay. Wa dakhala Ashacbiyu, Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi wuxuu galay alxamaama, meeshii biyaha kululayd ee lagu qubaysanaya ayuu galay, wuu qubaystay weeye, walxaal huwa isaguna saa'imun, mid sooman uu yahay. Asarta koowaad waxaa wasliyey Ibn Abi Shayba ayaa fii musanafihi ku wasliyey Ibnu Cumar, waxaana macnaheedu uu yahay yacni waballa Ibnu Cumar baa wuxuu qooyey sawan maro, fa alqaahu calayhi, markaasuu dushiisa ku tuuray. Annaga qubays baan ka hadlaynay, mare inta la qooyey dusha la saartay xaggee bay ka khusaysaa? Baabka ka khusaysaa. Bukhaari wuxuu ka deliishanayaa biyo dusha lagu shubay oo jidhka markiiba ka daatay iyo maro qoyanoo biyo dhex fadhiyaan oo yani jidhka la dul saaray iyo maa awleysan buu leeyahay. Waxaa awleysan marada qoyan baa awleysan, maxaa yeelay biyahanaa dusha iskaga shubtay. Meesha wax ka dhalaalinaya waa inaad fahamta. Biyahanaa dusha iskaga shubtay, jidhkii waxay ku dhaafeen si durdura ay ku dhaafeen. Wa dakhala Shacbiyu, Caamir ibnu Sharaaxiil Ashacbi wuxuu galay alxamaama, xamaamkiibuu galay, walxaal huwa isaguna saa'imun, mid sooman uu yahay. Wa qaala ibnu Cabaasin, wuxuu yihi: laa ba'sa, dhib male, an yatadacama, inuu dhandhamiyo, alqidra, dherigii inuu dhandhamiyo, aw ishaya, ama shay inuu dhandhamiyo, intuu dhandhamiyo marka uu iska tufo. Xaajiyaddii afurka kuu samaynaysay shaahii ma macaan yahay, oojidii wixii ay samaynaysay ma macaan yahay mise waa khadhaadh yahay, intay dhandhamiso hadday iska tufto soonkeedii haddii Ilaahay kuu roon yahay waxba ma yeelayuu leeyahay Ibnu Cabbaas. Oo wax la dhandhamiyey iyo marka waxa qubays maxaa iska khuseeya? Iyana waxaa iska khuseeya waxaan la dhandhamiyey waxa weeye wuxuu wasiilo u yahay wixii dalqada geli lahaa soomaa ee soonka jebin lahaa. Marka maadaama kaa la oggolaaday oo wixii carabka lagu hayay inta carabka lagu dhandhamiyey lasoo tufay, macnaheedu waxa weeye jidhka sare wixii dushiisa marayna haddee dhib male weeye soo maha. Dayib. Wa qaala Alxasanu, Xasan Albasri wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib male, bilmadmadati, luqluqashadii ruuxu inuu luqluqdo, iyo watabarudi, isqaboojintii inuu isqaboojiyo, lisaa'imi, ruuxii soomanaa inuu isqaboojiyo. Wa qaala bnu Mascuudin wuxuu yidhi: idaa kaana, markuu yahay, yowmu sawmi axadikum, midkiin soonkiisa maalinkiisa marka la gaadho, falyusbix, ha waa bariisto, dahiinan, isagoo mid subkaday oo dhaashtay ah, mutarajilan, isagoo shanlaystay. Kanna maxaa inaga khuseeya? Kanna waxaa weeye biyaha waxaa loo diidaya oo dadka diidaya ay u diidayeen tarafuh iyo nimcaysi bay u diidayeen.
Marka haddii Cabdullahi ibnu Mascuud uu ogolaaday nicmaysigii inta la qubaysto oo la dhaashto oo haddii la shanlaysto, biyihiina maxay noqonayaan? Min baabi awlaa, saasuu u deliishanayaa. Wa qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: ina liya waxaa ii sugnaaday abzana, berked baa ii sugnaatay, berkadaasoo ataqaxamu fiihi dhexdiisa aan isku tuuro, wa ana saa'imun anigoo sooman. Waxaa wasliyey Qaasim ibnu Saabit fii qariibi alxadiis. Wayudkaru waxaa la sheegaa can inabiyi sala allah aleh wasalam, nebiga waxaa laga sheegaa annahu nebigu istaaka inuu cadayday walxaal huwa isaguna saa'imun mid sooman uyo. Waa xadiiskii sunantee dacfiguu ku jiray. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: yastaaku wuu cadayanayaa ruuxii awala nahaari, maalinta awalkeedu cadayanaya, iyo wa aakhirahu, maalinka gelinkiisa dambe, wakhtiga dambe uu cadayanaya. Tirmidina waatuu ka soo naqlinayay Imaamu Shaafici, aynu soo marnay. Walaa yablacu ma liqayo riiqahu, candhuuftiisii ma liqayo markuu rumaydo candhuuftii ma liqayo. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi: in isdarada haddii uu liqo riiqahu, candhuuftiisii haddii uu liqo, laa aquulu ma odhanayo yufdiru wuu afurayaa ma odhanayo. Wa qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi: laa ba'sa dhib ma leh bisiwaaki cadaygii iyo rumaygii in lagu cadaydo alradbi ee qoyanaa. Qiila lahu waxaa loo yidhi, lahu wuxuu leeyahay dacmun dhadhan buu leeyahay. Rumayga ka qoyan iyo ka qalalane waxay ku kala duwan yihiin, ka qoyan marka lagu rumaydo ama cadayga qoyan marka lagu cadaydo, carabkii waxaa laga dhadhansanayaa maxay? Shay baa laga dareemaya. Hadalkaasuu ka jawaabaya marka wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: walmaau biyuhuba lahu wuxuu leeyahay dacmun dhadhan buu leeyahay. Haddii raggan waa rag fiqiga Ilaahay uu fududeeyo, biyahaad ku luqluqanaysaaba dhadhan bay leeyihiin buu yidhi, waadna soo tufaysaa soo ma? Wa anta adiguna tumadmidu bihi waad ku luqluqanaysaa. Walam yara Anasun, Anas maanu arag, iyo walxasanu iyo wa Ibraahiim bilkuxli indhakuushi lisaa'imi ruuxa soomani uu indhakuulanayay ba'san wax dhiba umaanay arag. Haddii indhakuusha in la indhakuushana xadiis Tirmidi baynu ku soo marnay, weliba midka dabiiciga ah, indhakuulka dabiiciga ah faa'iidada uu leeyahay inuu xiribahana uu soo saaro, indhaha haddii Ilaahay kuu rooya cadka iyo hilbaha indhaha ku yaala iyo wasakhdana yani markaa uu gooyo. Innaga ka dhaqan ahaan marka dumarka indhakuusha, laakiin raggu ma indhakuushaan. Laakiin waa haddaad aragto nin indhakuulan oo mugtahay qolyahan Carabta iyo ha la yaabin, dumar iska dhigna maaha, waa wax suganoo salafkii ka sugan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Saalix, Axmed ibnu Saalix Almisri, qaala xadasanaa Ibnu Wahb, Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, qaala xadasanaa Yunus ibn Yasiid Alayli, can ibni Shihaabin Maxamed ibn Muslim ibni Shihaab Azuhri, can Curwata wa Abi Bakrin, Curwa iyo Abubakar yani ibni Cabdilaahi waxaa laga warinayaa, qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiri radia allaahu canha, Ilaahay ka raali noqde, kaana nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yudrikuhu waxaa soo haleelayey alfajru, fajarka iyo waa berigaa soo haleelayey, fii ramadaana, Ramadaan dhexdeedu soo haleelayey, min hayri xulumin, dhadhab la'aan, isagoo macnaha jinaabo qaba, fayaqtasilu markaasuu qubaysanayay, wayasuumu wuuna soomayey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Ismaaciilu, wahuwa Ismaaciil ibn Abi Weys, qaala xadasanii Malikun, wahuwa Malik ibnu Anas, can Sumay mowla Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Alxaaris bni Hishaam bni Almuqiira annahu samica Abaa Bakr bni Cabdiraxmaan buu maqlay. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi, ana aniga, Abubakar baa odhanaya, ana aniga iyo wa abi aabbahay, fadahabtu waan tegey macahu la jirkiisa, xataa dakhalnaa calaa Caa'ishata radia allaahu canha, ilaa aan Caaisha u galnay. Qaalad waxay tidhi: ashhadu waxaan qirayaa calaa rasuulillaahi sala allah aleh wasalam, rasuulka Ilaahay dushiisa waxaan ku qirayaa, in kaana inahu kaana inuu nebigu ahaa la yusbixu mid waa beriista ayuu ahaa junuban xaaluu yahay mid jinaabo qaba, jinaabadaasoo min jimaacin xiriir gogoleed iyo galmo yani markaa uu sameeyey xaggeeda ka ahaatay, hayri ixtilaamin dhadhab aan ahayn oo dhadhab kayrkii ah. Maxaa yeele ambiyadu ma macsuumiin oo dhadhab iyo riyo iyo shaydaan iyo qarow xaggooda markaa ma kama yimaado. Uma yasuumuhu wuu soomayey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma dakhalnaa waan u galnay calaa Umi Salama, Umi Salamaan u galnay, faqaalad waxay tidhi midla daalika, sidaasoo kale. Xadiiska mar hore aynu soo marnay, Markaa hore wuxuu u ekaa Umu Salama iyo Caaisha inay wada joogeen oo hal mar su-aasha la weydiiyey, laakiin in Caaisha ay ku horeeyeen kadibna Umu Salamana ay weydiiyeen, labadooduna isku si ay ku jawaabeen, saasay tilmaamayaa. Baabu saa'imi, ruuxii soomanaabuu baabu yahay, idaa akala hadduu wax cuno ow shariba ama u cabo, naasiyan xaaluu yahay mid hilmaansan. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi in istansara hadduu siinsado. Istinsaarka maxaa ka horeeya? Istinshaaq, sanka in biyaha la geliyaa ka horeeya. Hadduu sanka biyaha geliyo, in istansara hadduu siinsado, yacni istinshaaqii hadduu sameeyo, fadakhala almaau biyihii ay galaan, fii xalqihi dhuuntiisa dhexdeeda ay biyihii galaan oo ku fakadaan, laa ba'sa dhib male, in lam yamlik haddaanu hananayn, haddaanu isagu yani markaa aanu hananayn biyahan ku fakaday oo sanka ka galay, marka dhib male. Wa qaala Alxasan wuxuu yidhi in dakhala, yacni hadduu galo, xalqahu dhuuntiisa hadduu galo, addubaabu duqsigii hadduu dhuunta ka galo, falaa shaya calayhi, waxba dushiisa ma ahaan. Asagoo afka kale hayaa duqsi baa soo duulay, dalaq waa liqay, marka soonkii ma ka burayaa? Soonkiisi wax ma yeelayaa? Falaa shaya calayh. Wa qaala Alxasanu, Xasan ibn Abilxasan Albasri wuxuu yidhi wa Mujaahid, in jaamaca hadduu jimaaco haweenaydii naasiyan isagoo hilmaansan, falaa shaya calayhi, shay dushiisa ma ahaan. Jamaahiirtu laakiin waxay leeyihiin dacaamka iyo jimaaca waa la kala saarayaa bay leeyihiin. Bukhaari iyo ragga culimmada salafka ka mid ah waxay leeyihiin daliil aad ku kala saartaan oo meeshii yani ka muuqdaa ma jiro, laakiin ayagu jamhuurtu waxay leeyihiin jimaaca waa laga saaraya cuntada. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cabdaan Cabdullaahi bnu Cusmaan ibni Jabala qaala akhbaranaa Yaziid ibnu Suraycin qaala xadasanaa Hishaam ibnu Xasaan Alqurduusi qaala xadasanaa Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yihi idaa nasiya hadduu hilmaamo oo fa akala uu cuno ow shariba ama u cabo, falyutima sowmahu, soonkiisii hataam yeesho ha dhammaystirto, fa innamaa adcamahu allaahu wa saqaahu, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, soonkiisa ha iska dhammaystirto. Qofkan la joogaa laakiin isagu muxuu samaynaya? Agtaada mid baa koob biyaa iska cabay, qac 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 isagoo ku haya, adi maxaad samaynay marka? Ma waa aamusay mise waad u sheegaysa? Waa loo sheegaya min baabi alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Isagu intaa uu is-ilowsanaa wixii uu cabayna yani dhib male. Baabu siwaaki aradbi walyaabisi lisaa'imi. Baabu siwaaki aradbi, cadaygii qoyanaa ayuu baabu yahay, iyo walyaabisi midkii qalalnaa, kii engegnaayoo lisaa'imi ruuxii soomanaa u sugnaaday. Caday engegan iyo mid qalalan iyo mid qoyan inuu ku cadayn karo. Wayudkaru waxaa la sheegaa can Caamir bni Rabiica, waxaa laga sheegaa qaala wuxuu yihi ra'aytu nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan arkay, yastaaku isagoo cadayanaya, walxaal huwa isaguna nebiguna saa'imun mid sooman uu yahay. Maa laa uxsii waxaanan koobi karin oo amase acuddu aanan tirin karin, yani cadad aanan koobi karin ama aanan tirin karin asagoo cadayanaya ayaan arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo sooman. Xadiiskan markaa madaaruhu wuxuu ku wareegayaa Caasim ibnu Cubayd buu ku wareegayaa, oo Bukhaari uu yidhi waa munkarulxadiis, Tirmidi baynuna ku soo marnay. Wa qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga isagoo ka warinaya, lowlaa an ashuqa, haddii lala yahay inaan dhibo haddaanay jirin calaa ummatii ummaddayda dusheeda, laamartuhum waxaan fari lahaa bisiwaaki cadaygaan fari lahaa cinda kulli wuduu'in weysaqaad kasta agteeda, markastoo ay weysaysanayaan inay rumaydaan oo cadaydaan baan fari lahaa. Wuuba faraye, amarka la sheegaya waxa weeye waa amra iijaabin, amra iijaabin, amarkii waajibnimadaa meesha laga saaray oo markaa inuu cadaydo waa mustaxab. Wayurwaa waxaa la wariyaa naxwuhu, kaasoo kale waxaa laga wariyaa can Jaabir, Abu Nucaym baa warinaya fii kitaabi siwaak buu ku warinaya, wa Sayid ibnu Khaalid, yani waxaa wasliyay asxaabu sunan cinda kulli salaa weeye lafdigiisuna. Can inabiyi sala allahu aleh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, walam yakhusa maanu khaas yeelin buu yidhi asaa'ima kii soomanaa, yacni min kayrihi keyrkii kamaanu khaas yeelin. Lowlaa an ashuqa yani calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu'in, waa caam. Bukhaari marka caamnimadaasuu daliishanayaayo, Wuxuu leeyahay walam yakhusa maanu khaas yeelin asaa'ima ruuxii soomana ee min kayrihi kayrkii kamaanu khaas yeelin. Wa qaalat Caaishatu waxay tihi can nabiy sal allah aleh wasalam, nebiga iyadoo ka warinaysa: asiwaaku cadaygo madharatun lilfami, afka ayuu daahiriyaa, mardaatun lirabbi, rabbina wuu raaligeliyaa. Hadda waa tacliiq, laakiin waa tacliiq jaasimuu tilmaamayo. Imaamu Axmed iyo Nasaa'i iyo Ibnu Khuseyma iyo Ibnu Xibbaan baa waslinaya, waana xadiis saxiixo sida kitaabkii hore aynu ku soo qaadannay aadaabta iyo akhlaaqda islaamiga ku saabsan. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi waqataada: yabtalicu wuu liqayaa, riiqahu candhuuftiisii buu liqayaa markuu cadayanayo rumayanayo. Yacni candhuufta lafteedii baa la kala saarayoo haddii dheecaan yani markaa uu la socdo ciridka uu dhiigo inuu tufo yani ayaa wanaagsan oo sida wanaagsan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdaan Cabdullaahi bnu Cusmaan ibnu Jabala qaala akhbaranaa Cabdullaahi wahuwa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, akhbaranaa Macmar wahuwa Macmar ibnu Raashid qaala xadasanii azuhriyu Maxamed ibnu Muslim ibni Shihaab azuhri can Cadaa ibni Yasiid Alleysi can Xumraan: ra'aytu Cusmaan radia allaahu canhu ayaan arkay tawada'a isagoo weyse qaatay, fa afraqa markaasuu soo janjeeriyey calaa yadayhi labadiisa gacmood buu ku soo janjeeriyey oo ku shubay salaasan saddex jeer, suma tamadmada kadibna wuu luqluqday, wastansara wuu sandaarsaday. Marka tamadmada markuu ku yidhi istinshaaq, saddexdaasi way wada socdaanoo tamadmada wastanshaqa wastansara wuu siinsadayoo waa biyihiioo sanka laga soo daadiyo istinsaarku. Suma qasala wajha wejigiisuu dhaqay salaasan saddex jeer, suma qasala yadahu lyumnaa gacantiisa midig buu dhaqay ila almirfiqi ilaa suxulka laga gaadho salaasan saddex jeer buu dhaqay, suma qasala yadahu lyusraa kadibna gacantiisa bidix ayuu dhaqay ila almirfaqi suxulka ilaa laga gaadho salaasan saddex jeer buu dhaqay, suma masaxa bira'si madaxiisuu masaxay, suma qasala rijlahu lyumna lugtiisa midig buu kadibna dhaqay salaasan saddex jeer, suma lyusraa salaasan kadibna lugtii bidix buu saddex jeer dhaqay. Uma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam rasuulka Ilaahay baan arkay tawada'a isagoo weyse qaatay naxwa wuduu'i weysadaydan oo kale haadaa oo tan ah. Suma qaala wuxuu yidhi: man tawada'a ruuxii weyse qaata wuduu'ii weyseqaadkayga haadaa oo kan ah, suma yusallii ragcatayni kadibna laba ragcadood tukada, laa yuxadisu isagoo aan u sheekaynayn nafsahu nafsadiisa fiihimaa labadaa ragcadood dhexdooda aan ugu sheekaynayn bishayin shay, ilaa gufira lahu waxaa loo dhaafaa maa taqadama wixii hormaray min dembihi dembigiisa ahaaday. Baabu qowli nabiyi sal alla aleh wasalam hadalkii nebigu baabu yahay: idaa tawada'a hadduu weyse qaadanayo falyastanshiq ha sandaarsadoo sankii biyaha ha geliyo, bimankhirihi sandaloolkiisa ama sandulkiisa biyihii ha geliyo, almaaa biyihii ha geliyo. Walam yumayis maanuna kala soocin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh bayna asaa'imi wa kayrihi kii soomanaa iyo keyrkii maanu kala saarin nebigu sala allahu caleyh wasalam. Wa qaala Alxasanu wuxuu yidhi: laa ba'sa dhib male bisacuudi dawadii sanka la yskaga shubayey ee lisaa'imi ruuxii soomanaa marka sanka uu iskaga shubayey, in lam yasil haddaanu gaadhin ilaa xalqihi dhuuntiisa haddaanu gaadhin, wayaktaxilu wuuna indha kuulanayaa. Manaafidda dawada indhaha laga qaadanayo ee wakhtigan casriga ah madkhal lama leh, yani wax gudaha gelaya maaha, indhaha horta iyada layskuma haysto, laakiin sanka iyo dhegaha iyo afka iyo wixii laga qaadanayo ayaga waxa weeye waxyaabo yaryar oo laga soo reebay mooyaane ruuxu inuu iska ilaaliyo oo soonkiisi ka ilaaliyo. Waxaan ka ahayn baashaan bakhaar yani muxuu ahaa oksijiintan loogu talagalay dadka asmada iyo neefta qaba, taasi marka soonkii ma jebinayso qofku hadduu isticmaalo. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi: in tamadmada hadduu luqluqdo suma afraqa kadibna uu soo shubo maa fii fiihi wixii afkiisa ku jiray oo min almaa'i biyo ah, laa yadiiruhu ma dhibayo in lam yasdarid haddaanay yani markaa aanu liqin riiqahu candhuuftiisa. Wamaadaa baqiya maxaa hadhay yani markaa oo fii fiihi afkiisa ku hadhay.
Wamaadaa shayna ma dhibayo baqiya hadhay oo fii fiihi afkiisa ku hadhay. Walaa yamdaqu ma calalinayo, yacni markaa alcalka shaygii la calaalinayo, xanjadii ma calaalinayo. Fain isdarada hadduu liqo riiqa alcalki, shaygii la calaalinayay candhuuftiisii hadduu liqo, laa aquulu odhan maayo buu yidhi innahu isagu yufdir wuu afuraya, walaakin laakiinse yunhaa waa laga reebaya canhu xaggiisa. Ruux sooman inuu xanjo iska ruugo dee ma dhaqankii soonka iyo wixii o dhan buuba khilaafsan yahay, waa laga reebayaayo looma ogola. Fain istansara hadduu siinsado oo biyihii sanka ka galay uu iska soo daadiyo, oo fa dakhala almaa'u biyihii ay galaan xalqahu dhuuntiisa ay galaan, laa ba'sa dhib male biyahaasi hadday ku fakadaan. Waase goorma? Lam yamlik, yani maanu hanan isagu. Riwaayadii horena waxay ahayd in lam yamlik haddaanu hananayn. Baabun idaa jaamaca hadduu jimaaco oo u galmoodo fii ramadaana, Ramadaan xaaskiisii hadduu u galmoodo, maxaa ku waajibaya? Kafaaradii ku waajibaysa iyo wixii ku waajibay. Wayudkaru waxaa la sheegaa can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga sheegaa, rafacahu isagoo xadiiska nebiga u kor yeelay, man afdara ruuxii afura yowman maalin oo min ramadaana Ramadaan ka mid a, min kayri cudrin cudurdaar la'aanna ku afura, iyo walaa maradin jiro la'aan, lam yaqdi kama gudo siyaamu dahri sanadkii oo dhan soonkiisii kama gudo, wa in saamahu haba soomee. Xadiiskan sanad muxuu yahay warkiisu? Ma sugan yahay warkan? Siiqatu tamriid buu ku tilmaamay, waana saas. Saddex ciluu leeyahay oo cilada koowaad waa idiraab, cilada labaadna waxa weeye waa jahaala yani ayaa ku jirta ninka la yidhaahdo haddii Ilaahay ku ron yahay. Sidoo kale shaki baa ku jira haddii Ilaahay ku ron yahay Abulmudawin ninka la yidhaahdo oo xaaladiisa laga jahliyay baa ku jira, shaki baa ku jira aabbihiina inuu Abu Hureyre uu ka maqlay. Asxaabu sunan iyo markaa Ibnu Khuseyma warinaya, Abu Daawuudkaynu ku soo marnay. Wabihi qaala, yani kaasaana uu yidhi Ibnu Mascuudin. Wa qaala Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi, iyo washacbi iyo wabnu Jubayrin iyo waibraahim iyo waqataada iyo waxamaad, yaqdii wuu qallaynayaa yowman maalin buu qallaynayaa makaanahu booskiisa. Macnaha soonkii hadduu cudurdaar uga tago inuu soo qalleeyo culimmadu iskuma khilaafsana, laakiin asagoo cudurdaar sharciga aan haysan ayuu soonkii ka tegey, ma soo qallaynayaa mise ma soo qallaynayo? Dayib, qolada marka xadiiskan daciifkaa ku dhegtay waxay leeyihiin xataa hadduu soo qalleeyo sanad soonkiina ka gudi maayo, weligiiba deynunbaa lagu yeelanaya. Qoladan labaad ee Saciid ibnu Musayib iyo dadkan taabiciinta u badan waxay leeyihiin yaqdii yowman makaanahu, maalinkii cudurdaar la'aanta uu ku afuray ayuu booskeedii soo qallaynayaa. In layska ilaaliyo waayo. Marka haddayba muranka iyo khilaafkaaba ka taagan tahay soon, marka waa inaan ciyaar ciyaar looga tegin maalin aanay ku dhaafin cudurdaar sharciga adoo aan haysan. Salaaduu ka tegi, markaasuu wuxuu leeyahay salaadda subx intuu ka tago waxay odhan jireen duhurkaan isla qallaynaynaa, salaadda subax iyo duhurkaan isu geynaynaa. Maxaa isu geynaysaa duhurka inaad gaari doonto? Yaa og, yaa garantiin ku siiyey? Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Muniir Azaahid Abu Cabdiraxmaan samica Yasiid ibnu Haaruun Abu Khaalid buu maqlay qaala xadasanaa Yaxya wa huwa bnu Saciid Alansaari ana Cabdiraxmaan ibni Qaasim akhbarahu wuxuu ga warramay can Moxamed ibni Jacfar ibni Subayr ibn Alcawaam ibn Alkhuwaylid can Cabaad bni Cabdillaahi bni Subayrin akhbarahu wuxuu uga warramay annahu samica Caaishata radia allaahu canha, Caaisha inuu ka maqlay, taquulu iyadoo leh ina rajula ninbaa ata nabiya sal alla aleh wasalam nebiga u yimi, faqaala wuxuu yidhi innahu isagu ixtaraqa waa gubtay. Yacnii damiirkiibu wuxuu ka dhigayaa waa layska leexiyaa wixii xuno licaanka soomaydan arag. Waalkhaamisatu ana lacnat Allaahi waa la iska leexinaya, waa la iska duwaya. Marka isagu waa gubanayaa buu yidhi, anigu waa gubanaya halkuu ka odhan lahaa buu yidhi isagu waa gubanaya. Qaala wuxuu yidhi maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Qaala wuxuu yidhi asabtu waxaan asiibay ahlii ehelkaygii xaaskaygii baan asiiba ku dhacay fii ramadaana, yani Ramadaan dhexdeed maalinkii baan ku dhacay. Ayib.
Fa uutiya nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa loo keenay bimiktalin, dembiil baa loo keenay, yudcaa loogu dembiishaasoo yudcaa loogu yeedho alcaraq, yani markaa loogu yeedho dembiil caraq la yidhahdo, 12 yani marka suus qaada. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: ayna almuxtariqu, midkii gubanaya aawe? Qaala wuxuu yidhi: ana, waa ikan. Qaala wuxuu yidhi: tasadaq bi haada, kan sadaqayso. Way marka ee xadiiska way soo gaabisay, baababka dambena wuu soo celcelin doonaa, baababka dambe aynu ku faahfaahin doonaa. Baabun idaa jaamaca, hadduu jimaaco u galmoodo, fii ramadaana, Ramadaan uu u galmoodo, oo walam yakun lahu shay-un, shay aanu u sugnayn oo waxba xoola aanu lahayn, oo fatusadiqa calayhi, dushiisa lagu sadaqaysto, falyukafir, yacni ha ka kafaaro guto haddii Ilaahay kuu ron yahay shaygaa la siiyey, yani falyukafar, ha ku kafaaro guto, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay ha u noqoto kafaaro gud ha u noqoto. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic, akhbaranaa Shucayb, wahuwa Shucayb bn Abi Xamsa, can Zuhriyi Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Azuhri, qaala wuxuu yihi: akhbaranii Xumayd ibnu Cabdiraxmaan. Waa kuma Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, ana Abaa Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: baynamaa gooro naxnu annagu juluusun kuwa fadhiya aanu nahay cinda rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi agtiisa, id waqti jaa'ahu uu yimi nebiga rajulu, nin baa u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, wahalagtu, waan halaagsamay. Qaala wuxuu yidhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Qaala wuxuu yidhi: waqactu calaa imraatii, haweenaydeydii baan ku dhacay, wa ana saa'imun, anigoo sooman. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: hal tajidu, ma helaysaa, raqabatan, qoor ma helaysaa, qoortaasoo tuctiquhaa aada xoraynayso? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fahal tastadiicu, ma kartaa, ma awoodda, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo israacraacsan? Intuu markii la yidhi qoor ma haysa, xoolo ma haysaabuu intuu luquntiisa istaabtay buu yidhi: qoortan mooye qoor kale ma hayo, buu yidhi. Markaasaa la yidhi: 2 bilood oo israacraacsan ma soomaysaa? Wahal asaabanii maa asaabanii ila siyaam, oo bil baan adkaysan waaye, inaan turunturoodaba bil bay iiga timiye, ma 2 bilood baan adkaysan karaa, buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: fahal tajidu, ma helaysaa, yacni idcaama 60 miskiinan, 60 miskiin, yacni waxaad ku quudiso ma helaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: famakasa nabiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa nagaaday. Fa baynaa goor naxnu annagu calaa daalika, arrinka aanu ku sugannahay, uutiya nebiyu sal alla alay wasalam, nebiga waxaa loo keenay bicaraqin, dimbiil baan loo keenay, fiiha tamrun, timiri ay ku jirto. Waalcaraqu waxa weeye almiktalu, salladii ama dimbiishii yani wey. Qaala wuxuu yidhi: ayna saa'ilu, midkii waxay weydiinaya aawe? Faqaala wuxuu yidhi: ana, aniga wey. Qaala wuxuu yidhi: khudhaa, qaado oo fatasadaq bihi, sadaqayso. Faqaala rajul, ninku markii hore dembiga in laga nadiifiyuu doonayay, waa gubanayey, timuhuu googoynayey, dhibbaat. Bini aadamku marka xoolo jacayl baa lagu abuuray, aa wixii jannada looga soo saaray. Hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, madaxtinimo iyo xoolo u sheeg bini aadam, wuu ku dilay. Marka ninkii gubanayee markii hore dembiga in laga nadiifiyo oo tolow naar ma gelaysaayo naarta ma ka badbaadaysaa buu ka hadlayay. Markii xoogaagii timirta ahaa uu arkay, waa kanay, bal fiiri. Faqaala rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: acalaa afqara minii yaa rasuula Allah, ma cid iga faqri badan baan siiyaa rasuulka Ilaahayow? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa bayna laabatayha, labadeeda gollood dhexdeeda ma ahaanin. Yuriidu wuxuu jeedaa alxaratayni, labada shiila madow, labada buurood ee dhagax madowda ah ee magaalada Madiina hareeraheeda u jeeda. Ahlu beytin, yacni dad guri u saaxiiboo guri ku nool oo afqaru min ahli beyti, ahlu beytkayga ka faqiirsan. Cid naga faqiirsanba magaalada uma soo hoyato. Fadaxika nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa ku qoslay, xataa badat, ilaa ay muuqatay, anyaabuhu, micyihiisa ilaa ay muuqdeen. Uma qaala wuxuu yidhi: adcimhu ahlaka, orodoo ehelkaaga quudi, marka iska qaado. Nebigu wuxuu ku qoslay baa layidhi, ninkan markii horena waa gubanayey oo timuhu iska jarjarayay, markii xoola ay yimaadeenna muxuu yidhi? Dadka anaa ugu faqiirsan. Haddii la yidhaahdo berri salaada subax baa waxaa lagu qaybinayaa masaajidka, waxaa lagu qaybinayaa qof walboo Cameron jooga 500 baa la siinaya, 500 oo shilin.
Oo ka imanaya intee iman lahayd baad u malaynaysaa? Kuwa aan weligoodba tukan masaajidka lagu arki jira, asxaabulxayraan oo dhani waa iman lahaay, waxay odhan 500 bay fayl usoo geli lahayn. Waa dabci marka bini aadamka ku abuuran. Baabulmujaamici, midkii jimaacayee u galmoonayay buu baabu yahay, fii Ramadaana, Ramadaan u galmoonayay xaaskiisa. Hal yudcimu, ma quudinaya, ahlahu, ehelkiisa, min alkafaarati, kafaaradii ma ka quudinaya, idaa kaanuu, hadday yihiin, maxaawija, kuwo baahan hadday yihiin? Isla xadiiskii unbu marba dhinac kaaga keenay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cusmaan ibn Abi Shayba, Cusmaan ibnu Muxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Shayba, Abu Bakr ibn Abi Shayba walaal yihiin. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Jariir, wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid adabi, can Mansuurin, Mansuur ibn Almuctamir, can الzuhriyi Maxamed ibn Muslim bn Shihaab azuhri, can Xumayd bni Cabdiraxmaan bni Cawf azuhri, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: jaءa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaggiisu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ina alaakhira, yacni midkan dambe waxaa loo jeedaa baa la yidhi, yacni fii aakhiri alqowm, minkan qoomka dadka ugu dambeeya, alaakhir ama mid kan liita, asagaa isliidaaya, kan liita, waqaca, wuxuu ku dhacay, calaa imraatihi, haweenaydiisa dusheediibuu ku dhacay, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeedu ku dhacay. Faqaala wuxuu yidhi: atajidu, ma helaysaa, maa tuxariru raqabatan, qoor waxaad ku xorayso? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fatastadiicu, ma awoodaa, ma karaysaa, an tasuuma shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo israacraacsan inaad soonto? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: afatajidu, ma helaysaa, maa tudcimu bihi, waxaad ku quudiso, 60 miskiinan, 60 miskiin waxaad ku quudiso ma helaysa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fa uutiya nabiyu sala allah aleh wasalam, nebiga waxaa loo keenay, bicaraqin, dembiil baa loo keenay, fiihi tamrun, timir ay ku sugan tahay, wa huwa azabiilu, yacni migtal iyo sabiil iyo caraq iyo waxoo dhan waa dembiishi, waa isku mid, ama salladii, dembiil iyo sallad iyo saynu inaguba u nidhaahno. Qaala wuxuu yidhi: adcim, quudi, haadaa kan, canka, xaggaaga ka quudi. Qaala wuxuu yidhi: calaa axwaja mina, ma cid nooga baahi badan baanu siinaa? Maa bayna laabatayha, labadeeda buurood dhexdeeda ma ahaanin, ahlu beytin, yacnii dad guri ku noole ma ahaanin, oo axwaju mina, annaga nooga baahi badan. Qaala wuxuu yidhi: fa adcimhu ahlaka, ehelkaaga quudi. Marka baabulxijaamati, toobinkii buu baabu yahay, iyo walqay'i, mantagi oo lisaa'imi, ruuxii soomanaa u sugnaaday. Hal yufdiru am laa? Ma ku afuraya hadduu mantago asagoo sooman, ama haddii Ilaahay kuu royo uu istoobo, yani markaa soonkiisii ma buraya? Wa qaala liya Yaxya ibnu Saalixin, Yaxya ibnu Saalix Aluxaadi baa wuxuu igu yidhi: xadasanaa Mucaawiyata bnu Salaam, Mucaawiyata bnu Salaam Manduur Alxabashi ninkii la odhan jiray wiilkii u dhalay ayaa noo warramay. Xadasanaa Yaxya ibn Abi Kasiir addaa'i can Cumar bni Alxakam ibni Sawaan samica, wuxuu maqlay Abaa Hurayrata radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: idaa qaa'a, hadduu mantago, falaa yufdiru, ma afurayo, inamaa yukhriju, wuu soo bixiyey uun ee walaa yuuliju, yani maanu gelin. Yani wuxuu ay odhan jireen saxaabadu, soonka waxaa buriyo wixii jidhka gale wixii soo baxaa ma buriyaan. Falaa yufdiru, ma afurayo, inamaa yukhriju, wuu soo bixiyey uun, walaa yuuliju, maanu gelin. Wayudkaru, waxaa la sheegaa, can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga sheegaa, annahu isagu yufdiru, inuu afurayo. Waalawalu, midka hore inaanu afurayn ayaa asaxu, yani kaas baa sax. Laakiin mantaga waa la kala qaadiyo, sidaynu sunanta xadiiskii aynu ku soo marnay, man daracahu alqay'u, ninkii ruuxi mantagu uu ka qaalib noqdo iyo mid isagu iska mantajiyey baa loo kala qaadi. Xadiiskaa waynu soo marnay, man daracahu alqay'u yani falaa qadaa'a calayhi waman istaqaa'a falyaqdi. Ruuxii mantagu uu ka qaalib noqdo waxba soo qallayn maayo, ama kii iska mantajiya wuu soo qallaynaya. Khulaasada saasayn ka dhigayna. Dayib, waatan tii Tirmidi uu soo yidhi markuu kuu soo tilmaamayey, waalcamalu cinda ahli ilcilmi calayhi, xadiiskan ay ku camal faleen. Markaasuu alimaam Shaafici iyo Sufyaan Athawri iyo Axmed iyo Isxaaq iyo inay saa yidhahdeen buu soo tilmaamay. Wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi, iyo wa Cikrimatu, Cikrima iyo Ibnu Cabaas waxay yidhahdeen: asawmu, soonkii waxa weeye, mima dakhala, wixii gala.
Soonka waxaa buriya wixii gala ayaa buriya. Walaysa ma ahaanin mima kharaja wixii soo baxay. Wa kaana ibnu Cumar radia allaahu canhuma wuxuu ahaa yaxtajimu mid istooba, walxaal huwa isaguna saa'imun mid sooman uu yahay. Suma tarakahu, wuu ka tegey markii dambe. Fa kaana wuxuu ahaa yaxtajimu mid istooba bileyli, habeenkii buu istoobayey. Waxtajama Abuu Muusa istoobay leylan habeen. Wayudkaru waxaa la sheegay can Sacdin, Sacd bni Abi Waqaas iyo Wasayd bni Arqam iyo wa Umu Salama waxaa laga sheegay ixtajamuu inay istoomeen siyaaman xaalay yihiin kuwa sooman. Wa qaala Bukayr wuxuu yidhi can Calqama isagoo ka warinaya, kunnaa waxaanu ahay naxtajimu kuwa istooba, yacni ayay tiri, yani waxaa odhanaysaa Umu Calqama odhanaysa. Qaala Bukayr wuxuu yidhi can Ummi Calqama, Ummi Calqama isagoo ka warinaya, kunnaa waxaanu ahay naxtajimu kuwa istooba cinda Caayishata, Caayisho agteedaan isku toobaynay oo falaa tanhaa nagama reebayn. Wa yurwaa waxaa la wariyey can Ilxasani can kayri waaxidin, hal wax ka badan wuxuu ka wariyey marfuucan isagoo nebiga loo koryeelayo. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu inuu yidhi afdara alxaajimu, midka wax toobay waa afuray, iyo walmaxjuumu, midka la toobay. Wa qaala liya ibnu Cabaas wuxuu yidhi xadasanaa Cabdulaclaa ibnu Cabdilacla Asaami qaala xadasanaa Yuunus can Ilxasan milahu, isagoo kale. Qiila lahu, Xasan baa waxaa loo yidhi can inabiyi sal alla alay wasalam, nebiga miyaad ka warisay? Qaala wuxuu yidhi nacam. Uma qaala wuxuu yidhi allahu aclam. Allahu aclamtan marka shaki maahee, waxa weeye yani markaa uun waa cilmiga oo Ilaahay loo celinayo subxaana wa tacaala, wa fowqa kulli dii cilmin caliim, cilmigu Ilahay buu ku dhammaadaa. Axaadiista marka wuxuu isa soo aasaar wuxuu isa soo dhexdhigay kuwo toobinkii bannaynaya iyo kuwo aan bannaynayn, inuu kuu khulaaseeyuu rabaa marka. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Mucalla bnu Asad qaala xadasanaa Wuhayb bnu Khaalid can Ayuub bni Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Cikrima mowla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allahu canhum an nabiy sal alla aleh wasalam ixtajama, wuu istoobay, walxaal huwa isaguna muxrimun mid xarmaday uu yahay. Waxtajama, wuu istoobay, walxaal huwa isaguna saa'imun mid sooman uu yahay. Xadiis marfuuca ku sugnaaday soo maaha marka, xadiis marfuuca ku sugnaaday. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Abu Macmar wa Cabdullaahi bnu Cumar Alminqari Almuqcadi qaala xadasanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid qaala xadasanaa Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Cikrima mowla bni Cabaas can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi ixtajama annabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaa istoobay, walxaal huwa isaguna saa'imun mid sooman uu yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadasanaa Shucba qaala samictu Haabitan Albunaani, Haabit ibnu Aslam Albunaani ayaan maqlay. Qaala wuxuu yihi su'ila Anas ibnu Maalik baa la weydiiyey radia allaahu canhu, akuntum ma ahaydeen saxaabadii nebiga haddaad tihiin takrahuuna kuwa karaahiyeysta alxijaamata toobinka lisaa'imi ruuxa yani sooman ma u karaahiyeysan jirte? Qaala wuxuu yihi laa, ilaa min ajli dacfi, tamar darro inaanu uga baqno mooyaane. Wazaada wuxuu siyaadiyey Shabaaba ibnu Sawaar Alfazaari wuxuu siyaadiyey xadasanaa Shucba calaa cahdi nabiyi sal alla aleh wasalam, waqtigii nebiga ma uga biqi jirteen? May, ugamaanu biqi jirin. Khulaasadu waxa weeye nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ixtajama wa huwa saa'im, wuu istoobay. Xadiiskii horena wuxuu ahaa afdar alxaajimu waalmaxjuum. See laysu waafajinaya? Xadiiskan dambe ayaa wuxuu nasakhay xadiiskaa hore, afdar alxaajimu waalmaxjuum ayuu nasakhay. Marka haddii aan qofka tabardarro iyo inuu daciifo iyo awooddiisu inay daciifto aan looga baqayn, inuu istoobo haddii Ilaahay kuu roon yahay waa u bannaan tahay. Waana madhabka jamhuurta, Xanaabilada khilaafsan oo iyagu laysma toobi karo. Lidaalika marka toobinkii hadda waxaa looga qiyaas qaadan karaa yacni taxliilaadkii caafimaadka, baadhitaanadii shaybaarku uu kugu samaynayay, adigoo sooman dhiigaga waad iska qaadi kartaa, hadday tahay kuwii xididka laga qaadayay iyo hadday tahay faxsigii malaariyada iyo lagu sameynayay iyo kuwaasoo dhan, marka dhib male. Baabu sawmi, soonkiibuu baabu yahay, fi safari, safarka dhexdiisa lagu soomayay, walifdaari, afuritaankii la afurayey. Ruuxa sooman, yani waxaan leeyahay ruuxa musaafirka ah waxaa u bannaan safarka dhexdiisa inuu ku soomo haddaan soonkii dhibayn. Hadduu soonku dhibayana inuu afuro ayaa u bannaan. Inuu afuro iyo inuu soomo labadaba waa u bannaan tahay ruksada inuu qaato. Keebaa fadli badan bay culimmadu isku khilaafaan, laakiin in labadooduba ay u bannaan tahay way isku waafaqsan yihiin.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna can Abi Isxaaq Ashaybani Sulaymaan ibnu Sulaymaan ibn Fayruus Ashaybani samica yani ibna Abi Awfa, Cabdillaahi bni Abi Awfa uu maqlay radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi la jirkiisa, fii safarin, safar dhexdii baan ku sugnayn oo Nebi Maxamed baan la socon. Faqaala lirajuli, ninbu wuxuu ku yidhi: insil, deg, gaadiidkanaad saaran tahay ka dego, fajdax, yacni ii qoosh, liya aniga ii qoosh sharaabkiiyo wixii la cabayey waayo, yani markaa baashan daangadii iyo ujidii iyo wixii la samaynaya. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahw, ashamsu haadihi ashamsu, midani waa qoraxdii, qoraxda miyaadan arkay? Qaala wuxuu yidhi: insil, deg oo fajdax liya, ii qoosh. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, ashamsu ay haadihi midani ashamsu qoraxdii wey, qoraxdii baa muuqata. Ayib. Qaala wuxuu yidhi yani insil, dego, fajdax liya, ii qoosh buu yidhi. Fanasala, waa degay, fajadaxa lahu, waa u qooshay, yani fa shariba, waa cabay. Suma dabeedna ramaa biyadihi, gacantiisu wuxuu ku gano ku ishaaray, haahunaa, dhankaas, dhanka bari buu ku ishaaray. Suma qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alleyla, habeenkii haddaad aragtaan, min haahunaa, xaggaas iyo bari inuu habeenku uu inaga soo qaabilay aad aragtaan, faqad afdara asaa'imu, midkii yani markaa soomanaa waa afuray, oo macnaheeda loo jeedo kii soomanaa ha afuro. Habeenku qoraxdu markay dhacdo habeenku xaguu ka yimaadaa? Bari buu ka yimaadaa, galbeedna waa meeshii ay qoraxdu dhacday. Xadiiska Cumarna waa inoo iman doonaa: idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa faqad afdara asaa'im. Taabacahu waxaa raacay, yaa la mutaabacaynaya? Sufyaan ibnu Cuyeyna. Waxaa raacay Jariirun iyo Abubakr ibnu Cayaashin can Ashaybaaniyi can ibni Abi Awfa, iyagoo ka warinaya, qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga la jirkiisa, fii safarin. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya, huwa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, can Hishaamin wahuwa Hishaam ibni Curwa, qaala wuxuu yihi: xadasanii abi Curwa ibnu Subayr can Caaisha ana Xamsata bna Camrin Alaslami, Xamsa ibna Camr Alaslami ninka la yidhaaho, qaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahyow, inii anigu yani asrudu, waxaan sardiyaa, asawma, soonkii baan sardiyaa, macnaha soonka ayaan israacraaciyaa anigoo musaafire, ma ii bannaan tahay? Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasana Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik ibn Hishaam, waa Malik ibn Anas, can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Caaisha radia allahu canha zawji nabiyi sala allah aleh wasalam, xaaskii nebiga ahayd, ana Xamsata bni Camr Alaslami, Xamsata bni Camr Alaslami ninka la yidhahdo, qaala linabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi: a asuumu fi safari, safarka dhexdiisa ma ku soomaa? Gaadiid buu lahaa xajka, haddii Ilaahay kuu ronya dadka uu ku kaxeeyo, waa nin uun waddada sii haya buu ahaa. Hadda dee kuwaan basaska muxua Mombaasa iyo u baxoo kale, maalina xaggay usii socdaan, maalina xaggay usoo socdaan. Wa kaana wuxuu ahaa kasiira siyaami, soonkiisu miduu badan yahay buu ahaa. Faqaala nebigu wuxuu ihi: in shi'ta, haddaad doonto, fasum, soon, wain shi'ta, haddaad doonto, fa afdir, afur. Baabun idaa saama, hadduu soomuu baabuu yahay, ayaaman, maalmo, fii min Ramadaana, Ramadaan ka mida, uma saafara, kadibna uu safro. Yacni muxuu noqonayaa? Ramadaan baa u dhalatay isagoo muqiim ah, maalmuu ka soomay, kadibna safar iyo socdaal buu galay. Rukhsadii haddii Ilaahay kuu royay ma u bannaan tahayoo ma afurayaa socdaalkan dambe uu galay, mise asagoo socdaal galay laftiisa, maadaama bishii qaybtii hore uu soomay, soonkiisuu dhammaysanayaa? Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasana Cabdullaahi ibnu Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Malik can ibni Shihaabin can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma. Cabdullahi bni Cabaas isagii aabihii baa Allaha ka raali noqday, wuxuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja, wuu soo baxay, ilaa Makata, Maka xaggeeda u soo baxay, fii Ramadaana, Ramadaan buu soo baxay. Fa saama, waa soomay nebigu, xataa balaga alkadiida, Kadiid meesha la yidhaha ilaa uu soo gaadhay. Afdara, wuu afuray. Fa afdara annaasu, dadkiina way afureen. Muxuu u afuray nebigu? Markii dadkii la socday safar iyo socotana way ku jireen iyo socdaale, Ayaa soonkii dhibay. Markaasaa la yidhi, Nebi Maxamedow, dadka qaar baa soonkii dhibay, adigayna ku eegayaan oo ku fiirinayaan. Markaasuu afuray nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kuwii marka soonka kusii adkaystayna, ulaa'ika alcusaat, ulaa'ika alcusaat, waatuu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Qaala Abu Cabdillaahi wuxuu yihi, walkadiidu, meesha kadiid la yidhaahdo, maa-un biyo weeye, ceel weeye, beyna Cusfaana wa Qudaydin, Cusfaan iyo Qudayd u dhexaysa. Baabun ay baabun minhu. Xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala xadasanaa Yaxya ibnu Xamsa can Cabdiraxmaan bni Yasiid Addimishqi, Cabdiraxmaan ibni Yasiid yani markaa ibni Jaabir, ana Ismaaciila bna Cubayd, ana Ismaaciila bna Cubaydillaahi xadisahu, wuxuu sheegay can Ummi Dardaa. Ummi Dardaa wuxuu uga wariyey. Laba Umu Dardaa baa jiro, waxaa la yidhaha Umu Dardaa Asuqraa iyo Umu Dardaa Alkubraa ayaa la yidhaha. Tanka asuqraa midda laleeyahy waa midii taabiciyadda ahayde, iyadoo aan saxaabiyadda ahayn. Can Abi Dardaa radia allaahu canhu, Abi Dardaa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi, kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli illaahi sal alla alih wasalam, rasuulka ilaah jirkiisa ayaanu baxnay, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barhkood baanu baxnay, fii yowmin, maalin baanu baxnay, maalinkaasoo xaarin, maalin kulula ayaanu baxnay, xataa yadaca arajulu, ninku ilaa uu dejiyo dhigo, yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, madaxiisa dusheeda. Madaxa dusheeda muxuu gacanta u saaranaya? Dhar badan iyo wax la wataana ma jiro, kulaylkuna waa daran yahay. Marka gacantiibaa hoos laga raadinaya, naf laga raadinaya. Idinkana waxaa waaye boorsooyinkaa buuxa, soo maha? Ninkii maxay ahayn kuwii wareegi jiray, kuwii dumarku wax kaga bedelan jireen, maxay ahaa? Maali maaligaasaa loo yeedhaa laleeyahay. Dayib, saxaabadana ninka yani meesha nolosha iyo duruuftu ay ka maraysay, yani dadka iyo innaga inaan janno isku galno oo isku darajo noqonno waa baciid. Yani meesha duruuftu ay ka maraysay, qoraxdaas qayd uu iskaga ilaaliyo ma haysto. Markaasaa nin waliba gacanta saa madaxa leeyahay. Waa dhul saxaaraa oo kulul. Innagana diintu waxay nagu soo gaadhay, raaxay nagu soo gaadhay. Baris bisil baa inta lagu keenay, iska cun baa lagaa kari laaya. Waa kane, waa lagu soo bisleeyey, rag baa dhiigoodii ku beeray, yani ka faa'iideyso oo cun baa lagaa kari laaya. Dayib, min shiddati alxari, kulaylka daran darteeda ayay madaxa gacanta u saarayaan. Wamaa fiinaa, nagama mid ahayn, saa'imun, mid sooman, ilaa maa kaana, wixii ahaaday, min annabiyi sal alla alih wasalam, nebiga wixii ahaaday mooyaane, iyo wabni Rawaaxata, Cabdulaahi bni Rawaaxa. Nebiga iyo Cabdulaahi bni Rawaaxa keliyaa soomanaa oo dadka ka soomanaa. Baabu qowli nabiyi sal alla alih wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi, liman ruuxoo dullila calayhi, loo hadheeyey, oo washtada alxaru, kulaylkiina uu ku darnaaday, laysa min albiri, samafalka iyo biriga iyo wanaagga kama mid aha, asawmu, soonkii, fi safari, safarka dhexdiisa lagu soomo. Bukhaari wuxuu kaa soo saarayaa faqiih birta cunay. Maxaa yeelay safarka ma lagu soomi karaa mise laguma soomi karuu rabaa inuu kuu khulaaseeyo. Axaadiistii ishkaal ahaan iska kaa hor iman lahayd ee aad odhan lahayd yacni safarka waa la diiday in lagu soomo, laysa min albiri asawmu fi safar baa la yidhi, ayuu wuxuu leeyahay xaaladaasi waa qofka soonku uu dhibayo ayaa lagu xambaarayaayo. Waa qofkii soonkii intuu dhibay hoos loo dhigay, loo hadheeyey oo meel jiifa oo tabcaanu xaalkiisa Ilaahay ogyahay. Ama kii awoodi karayey, xadiiskii Camr ibnu Xamsa ibnu Camr Alaslami iyo kuwa la midka abaa, adiladii buu marka kuu jamcinaya. Waa icmaalu daliileyni awlaa min ilqaa'i axadihima, qaacidadii buu ku siinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadisana Aadam ibn Iyaas qaala xadisana Shucba ibn Alxajaaj, yani ibn Alwardi, qaala xadisana Moxamed ibn Cabdiraxmaan Alansaari qaala samictu Moxamed ibn Camr ibn Alxasan ibn Caliy baan maqlay, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, Jaabir ibn Cabdillahi isagoo ka warinaya, qaala wuxuu yihi, kaana rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, fii safarin, safar dhexdiibuu ku sugnaa, socod iyo socdaal buu ku jiray nebigu. Fa ra'aa, wuxuu arkay, zixaaman, ciriiri, meel la ciriiriyeyoo laysku buuqayoo markaa lagu xoonsan yahay ayuu arkay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo wa rajulan, nin, ninkoo qad dullila calayhi, loo hadheeyeyoo hoos loo sameeyey. Faqaala wuxuu yihi, maa haada, kani muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi, saa'imun, waa sooman yahay, waa nin sooman.
Qaala wuxuu yihi: laysa ma ahaanin min albiri, biriga iyo samafalka iyo wanaagga kama mid ahaa, assawmu fi safari, safarka dhexdiisa in lagu soomo biriga iyo wanaagga iyo samafalka kama mid ahaa, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waa xaalad gaar ahoo qofkaa soonku uu dhibayo lama ogolaa safarka dhexdiisa inuu ku soomo. Xadiiskana lagu xambaaraya laysa min albiri assawmu fi safar, safarka dhexdiisa in lagu soomo yacni wanaagga iyo samafalku kuma jiro. Ama kii aan soonku aanu dhibayn asaga waa u bannaan tahay, adiladii hore aynu soo marnay. Fadal. Baabun lam yacib asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalama bacduhum bacdan fi sawmi waalifdaar. Baabun wuxuu baabu yahay lam yacib maanu ceebayn asxaabu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga asxaabtiisii, bacduhum barhkood bacdan barhka kale maanay ceebayn, fi sawmi soonkii kumaanay ceebayn iyo walifdaari afurkii toonna. Safarka markii lagu jiro qolada soomani qolada afuran wax kama sheegin, qolada afuranna qolada sooman wax kama sheegin, qolo walba ijtihaadkooday wadatay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama, wahuwa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi, can Malikin wahuwa Malik ibn Anas Alasbuxi imaami daari ilhijra, can Xumaydin Adawiil, Xumayd ibn Abi Xumayd Adawiil, can Anas ibni Malikin qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahay nusaafiru kuwa safra maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisa annagoo Nebi Maxamed la soconna. Falam yacib maanu ceebayn assaa'imu midka soomani cala almufdiri midka afuran dushiisa maanu ceebaynayn, wala almufdiru midka afuranina cala asaa'imi midka sooman dushiisa maanu ceebaynayn. Baabu man afdara ruuxii afuray buu baabu yahay fi safari safarka dhexdiisa ku afuray, liyaraahu nnaasu dadku si ay u arkaan. Ruuxii caalimka ahaa ee iqtidaaga lagu dayanayay, yacni markaa dadka dhexdooda maadaama dadku ay dhibsanayaan, yani markaa inuu u sunneeyo dadku si ay u arkaan. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Abu Cawaana Wadaaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Mansuurin wahuwa Mansuur ibn Muctamir can Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabr Almaki. Ida jaa'aka can tafsiiri aayatin can Mujaahidin faxasbuka bihi, Ibnu Taymiya ninkii uu yiri waay. Can Daa'uus wahuwa Daa'uus ibni Kaysaan can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: kharaja rasuulu llaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay, min almadiinati magaalada Madiinuhu xaggeedu ka soo baxay, ilaa Makata Maka xaggeedana waa u soo baxay. Fa saama wuu soomay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xataa balaqa ilaa uu gaadhay Cusfaana, meesha Cusfaan la yidhahdo uu gaadhay. Suma dacaa bimaa'in, biyo ayuu u yeedhay nebigu, biyo uu wacday. Fa rafacahu markaasuu kor u qaaday, biyihii buu kor u qaaday, ilaa yadayhi labadiisa gacmood xaggiisu kor ugu qaaday, liyuriyahu nnaasa dadka, liyuriyahu inuu tuso annaasa dadka. Abu Daa'uud riwaayadiisii waxaynu ku soo marnay, yacni fa rafacahu ilaa fiihi, biyihii buu kor wuxuu ugu qaaday afkiisuu ugu qaaday. Marka wahmi baa ku jira yidhahdeen, laakiin wahmi in lagu xukumo waxaa ka fiican asal ahaan la yidhaahdo fa rafacahu nebigu kor buu u qaaday, ilaa yadayhi labadiisa gacmood xaggooda kore ayuu u qaaday si uu dadka u tuso, liyuriyahu si uu u tuso annaasa dadka. Fa afdara wuu afuray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xataa qadima Makata ilaa Maka uu galay, wadaalika kaasina fii Ramadaana Ramadaan buu ahaa. Fa kaana ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu ah yaquulu ku yidhaahdaa: qad saama wuu soomay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, wa afdara wuuna afuray safarka dhexdiisa wuuna ku soomay wuuna ku afuray. Faman shaaa saama waman shaaa afdar, ruuxii doonaana ha soomo, ruuxii doonaana ha afuro. Baabun wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun. Wacala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday yudiiquunahu karayay soonkii karayay fidyatun fidyo ayaa ahaatay. Waa marxala ka mida maraaxishii soonku uu soo maray. Qaala bnu Cumar, Cabdilaahi bnu Cumar wuxuu yidhi, wasalamta ibnu Lakwac, nasakhathaa waxaa nasakhday aayadda shahru Ramadaana aladii unsila fiihi alqur'aan. Shahru Ramadaana bisha Ramadaan, alladii bishii weeye unsila la soo dejiyey fiihi shahrigaa dhexdiisa alqur'aanu qur-aanka la soo dejiyey.
Hudan xanuun xaaluu yahay linnaasi dadka uu yahay, iyo wa bayinaatin xujooyin cadcadoo min alhudaa hanuunkii ka mida, iyo walfurqaani xaqa iyo baadilka midkii kala saarayay. Faman shahida ruuxii xaadira oo minkum idinka idinka mida ashahra bishii falyasumhu ha soomo. Aayadda nasaqday waatan. Waman kaana ruuxii ahaaday mariidan mid jiran ow calaa safarin ama safar dushii midkii ku sugan, fa calayhi dushiisa waxaa ahaatay ciddatun tirin maalmaha uu afuray uu tiriyo, min ayaamin ukhra maalmo kale, yani markaa bedelkoodii uu soo soomo. Takhfiifka maxaa loo geliyey? Yuriidu allaahu ilaahay wuxuu doonayaa bikum idinka alyusra fudayd buu idinla doonayaa, walaa yuriidu dooni maayo bikum idinka alcusra culays idinla dooni maayo. Walitukmiluu inaad dhammaystirtaan buu Alle subxaanahu watacaala amarkaa idiin faray, alciddata tiradii inaad dhammaystirtaan, iyo walitukabiru llaha ilaahay inaad weynaysaan calaa maa shay dushiisa aad ku weynaysaan hadaakum alla uu idinku hanuuniyey, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad mahadnaqdaan ilaahay subxaana wa tacala aad u mahadnaqdaan. Naskhiga sida salafku u yaqaaneen iyo sida muta'akhiriintan dambe ay u yaqaaniin hunaaka farqun. Naskhiga salafku waxay u yaqaaneen aayad xukunkeeda la caddeeyo ama afraaddii caamkaoo wax laga saaro, yacni ama caamkii oo la takhsiisiyo, waxyaabahaasoo dhan bay waxay u yaqaaneen naskhi. Halka muta'akhiriintu ay u yaqaaneen naskhiga yacni xukun horoo jiray oo xukun dambe intuu ka daba yimaado meesha uu ka saaro. Wa qaala ibnu Numayrin, Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr wuxuu yidhi, yani Cabdullahi ibnu Numayr wuxuu yidhi xadisana alacmash, Sulaymaan ibnu Mihraan baa noo warramay, qaala xadisanaa Camru ibnu Mura qaala xadisanaa ibnu Abi Leyla. Maxamed baa mise waa Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ataabiciy aljaliil. Qaala wuxuu yihi xadisanaa waxaa noo warramay asxaabu Muxamedin sala allah aleyh wasalam, nazala ramadaanu Ramadaan baa soo degay, fashaqa markaasuu dhibay calayhim dushooda, fa kaana wuxuu ahaa man adcama ruuxii wax quudinaya, yacni wuxuu quudinayay kulla yowmin maalin kasta miskiinan miskiin buu quudinayay. Marka wuxuu ahaa taraka sooma soonka mid ka taga, miman duul baa ka tegayay yudiiquhu soonkii awoodayoo karaya. Wa rukhisa waxaa loo ruqseeyey lahum iyaga fii daalika arrinkaasaa loo ruqseeyey. Fa nasakhathaa waxaa nasakhday qowluhu tacaala wa an tasuumuu inaad soontaan ayaa khayrun lakum idiin khayr badan. Fa umiruu waxaa la faray bisawmi soonkii baa la faray. Marka waaba aayadda hore aakhirkeede wa an tasuumuu khayrun lakum waa takhyiira, iyadu waxba maanay nasakhina, inaad soontaan baa idiin khayr badan baa la yidhi. Abu Daawuud waynu fii sunani waxaynu ku soo marnay inay ahayd marxala min maraaxil asiyaam, marxalo ka mida maraaxisha siyaamka inay ahayd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadisanaa Cayaash. Cayaash waa kuma Cayaashkani? Marar badan baynu soo marnay Cayaash ibnu lwaliid. Qaala wuxuu yihi xadisanaa Cabdulaclى ibnu Cabdilaclaa asaami qaala xadisanaa Cubaydullah alcumari can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qara'a wuxuu akhriyey fidyatu dacaamu miskiin, yani qowluhu tacaala fidyatun, yani fidyo ayaa ahaatay, facaleyhi dushiisa waxaa ahaatay fidyatu dacaamu masaakiin, masaakiin in la quudiyo quudintood ayaa dushooda ahaatay. Qaala wuxuu yihi hiya iyadu mansuukhatun mid la nasakhay weeye. Maxaa nasakhday? Waxaa nasakhday qowluhu tacaala faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ruuxu bishii arkay caafimaad qaba qaangaadh ah laga aqbali maayo fidyo iyo raashin inuu bixiyo, laga aqbali maayo inuu Soomaaliya laga doonayo. Baabun mataa yuqdaa goormaa yani markaa la gudayaa qadaa'u ramadaana, qadihii Ramadaan goormaa la gudayaa? Haddii qofka soonkii markaa uu dhaafo cudurdaar sharcigana uu ku dhaafo goormuu soo qallaynayaa? Waayo ma laba xukun baa marka meesha ku jiro. Xukunka koowaad waxaa weeye ma fawriba mise waa taraakhi? Ma fawriba mise waa taraakhi waxaa looga jeedaa ma markaasuu soo qallaynayaa mise xukunkaa waasac ahoo waa xukmul wusci oo gadaal buu ka soo qallaynaya, waqtigu waa u furan yahay. Masalada kale fiqiga ku jira waxaa weeye maalmahan ka tegee wuu soo qallaynayaa ma iyagoo mutataabicoo israacraacsan buu soo qallaynayaa mise waa kala geyn karaa? Labadaa masalo rabaa inuu kala dhigo.
Wa qaala ibnu Cabaasin wuxuu yihi laa ba'sa, dhib ma leh, an yufariqa inuu kala kaxeeyo maalmihii uu qadaynayey, liqowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay uu yidhi faciddatun min ayaamin ukhar. Ilaahay wuxuu sheegay yacni tirin maalmaha in la tiriyo maalmo kale oo lasoo qalleeyo ayuu sheegaye. Ilaahay subxaana wa tacaala maanu sheegin haddii Ilaahay ku ron yahay inay mutataabic yihiinoo israacraacsan yihiin, cadadkoodunbaa la sheegay. Wa qaala Saciid ibnu Musayib wuxuu yidhi fii sawmi alcashri, 10-ka bisha Dilxija maalin sagaalkeeda la soomayo, maalinka 10aad waa iska ciidiye la soomayo, markuu ka warramayo wuxuu yidhi laa yasluxu, ma suubado, uma habboona, xataa yabda'a biramadaana, ilaa Ramadaan uu bilaabo. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa soon qalla ah ruux lagu leeyahay 10kii bisha Dilxija sagaalkii maalmood ee sunnaha ahaa ma soomayaa mise wuxuu samaynayaa qadihii buu qallaynayaayo? Maadaama qado lagu leeyahay inuu qadihii la yimaado ayaa laasim ah. Waa masale culimmadu isku khilaafeenoo bacdu salaf waxay leeyihiin asagoo qado lagu leeyahay ma soomayo, maxaa yeele deyn baaba lagu leeyahay, fa deynullaahi axaqu an yuqdaa. Ayib, muxuu leeyahay markaa Saciid ibnu Musayib baa wuxuu leeyahay laa yasluxu, yacni uma suubato soonka inuu soomo, yani soomulcashriga inuu soomo, xataa yabda'a ilaa uu bilaabo biramadaana, ay biqadaa'i ramadaana, Ramadaan qadaheeda ilaa uu bilaabo. Wa qaala Ibraahim wuxuu yidhi, Ibraahim ibn Yasiid Annaqaci, idaa farada hadduu ku gabood falo xataa jaaa ramadaanun ilaa uu yimaado, xataa jaaa ramadaanun aakhara, ramadaankii kale ilaa uu yimaado, yasuumuhumaa labadoodiiba wuu wada soomayaa, walam yara maanu arag calayhi dushiisa dacaaman cunto in lagu leeyahay. Culimada qaarkeed iyo fuqahada qaarkeed baa waxay qabaan, oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin, qofka haddii soon qalla ah lagu leeyahay, soonkaa qallahee lagu leeyahay marka uu soo qallaynayo, yacni waxaa oo soonkii kale uu ku gaadho, waxaa laga rabaa inuu maalin walba beddelkeedii soon uu raaciyo, suus raashina yani markaa inuu raaciyo. Masaladaasaa marka uu ka hadlayo. Wuxuu leeyahay markaa Ibraahim ibnu Yasiid wuxuu yidhi idaa farada hadduu ku gaboodfalo xataa jaaa ramadaanu, Ramadaan uu yimaado, xataa jaaa ilaa uu yimaado ramadaanun aakhara, Ramadaan kale u yimaado, yasuumuhumaa labadoodiiba wuu wada soomayaa, walam yara maanu arag calayhi dushiisa dacaaman, yani cunto in lagu leeyahay. Wayudkaru waxaa la sheegaa can Abi Hurayrata mursalan wa bni Cabaasin annahu yudcimu, yani dacaam buu bixinayaa, quudinayaa. Marka arrinkaasaa Bukhaari uu tacliiqinaya, wuxuu leeyahay walam yadkur illaahu, ilaahay maanu sheegin alidcaama quudinta maanu sheegine, inamaa qaala wuxuu yidhi faciddatu min ayaamin ukhar ayuu yidhi. Marka Bukhaari ma qabo in raashin lagu darayo. Riwaayada ku soo aroortayna Abu Daa'uud baynu ku soo marnay, sanadkeeda maqaal baa ku sugan, dacfi baa ku jira. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadaana Axmed ibnu Yunis qaala xadaana Suhayr ibnu Mucaawiya Abu Khaysama qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid Alansaari can Abi Salama, wahuwa Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri, qaala wuxuu yihi samictu Caaishata radia allahu canha ayaan maqlay taquulu iyadoo leh kaana waxa ahaa yakuunu waxaa ahaanayey calaya dushayda asawmu soom baa ahaanayey, soonkoo min ramadaana Ramadaan ka mida, famaa astadiicu maanan awoodayn an aqdiya inaan qalleeyo ilaa fii shacbaana, bisha Shacbaan inaan soo qalleeyo mooye maanan awoodayn. Qaala Yaxyaa wuxuu yidhi ashuqlu, yacni almaanicu midka manciye u diiday waxa weeye ashuqlu, yacni shuqul baa u diidayo mashquulka ay ku tahay khidmada iyo adeega ay u adeegeyso nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ashuqlu min annabiyi sala allahu aleyh wasalam aw innabiya sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi mashquulka yani markaa ay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaajadiisa iyo dantiisa iyo maslaxadiisa ay ku mashquulsan tahay ayaa u diidayay inay soonka ay soo qadayso, yani markaa oo ay soo guddo. Marka bisha Shacbaan marka la gaadho markaasay haddii Ilaahay kuu roon yahay ay soo qallaynaysay. Culimmadu waxay yidhahdeen xikma ahaan markay tacliilinayaan oo tacliil u samaynayaan Shacbaan maxay ugu beegaysay, nebigaa wuu soomi jiray Shacbaan kulligeed ama inteeda badan buu soomi jiray. Marka soonka nebigay ku beegaysay, maadaama haddii Ilaahay kuu roon yahay nebigoo afuran aanay iyo marka aanay soomeyn, yani waxay ku beegaysay munaasabadaasay ku beegaysay.
Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab wacla wabillahi towfiiq.